Maanta oo kale 3 sano ka hor, taariikhdu kolkay ahayd 25-ta bisha Maarso 2020-kii, waxaynu dhidibada u taagnay barteena YouTube-ka, innaga oona soo gelinay muuqaalkeenii ugu horreeyey.
Fadlan ku soo dhowaada channelka cusub oo aynu ku leenahay barta YouTube ee Caawiye Tube.
Daawadayaal, maanta waxaynu muuqaalkan kooban uga hadlaynaa waayihii aynu soo marnay iyo cashiradii aynu ka barana baraha bulshada intii aynu ku jirnay. Se kolka hore aan iskiin baro ee magacaygu waa Ibraahim Ciise Cali oo loo garan ogyahay Caawiye. Waxaan ahay milkiilaha Caawiye Tube. Haatanna ku soo dhowaada waayaheenii. Waayuhu sidiisaba waa mid isrogrogo ee kolkii aynu bilaaweynay channelkeena, sida muuqaal loo editing gareeyo iska daaye, xitaa maanan aqoonin sida codka loo duubo iyo weliba sida la isugu aadiyo muuqaalada. Haatan oo aan idinla hadlayana waxaa barteena ku jirto 98 muuqaal, inkastoo aynu xirnay ku dhowaad 40 muuqaal maadaama ay copyright ku dhaceen. Muuqaaladii aynu xirnana waxaa ka mid ah tixano aan uga hadlayna sooyaalkii saxaabada.
Saciid binu Caamir Aljumaxi wuxuu ahaa mid ka mid ah kumanaankii qofood ee isugu soo baxay dilkii Quweyb binu Cadiy oo ahaa mid ka mid ah saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Barnaamij aynu u bixinna Buukoob iyo weliba tixano gaaban oo aan uga hadlayna Qur-aanka iyo xisaabta. Saaxiibada qaar waxaa macquula inay isweydiinayaan, haddii channelkan la furay 3 sano ka hor, maxay dad badan ugu xirnaa waayeen? Si jawaabta oo fudud ayaa ah inaan anigu ahaa kolkii aan furayay channelkan arday dhigta laba jaamacadood kana shaqeeya laba goobood, oo waa dareemi kartaan qof afartaas howl isku hayo misena keligii ah inuu muuqaalo si joogta ah usoo geliyo barta YouTube-ka inay aad u adag tahay. Walow aan haatanba ahay arday diyaarinaya darajada masterka, haddana waxa uu codkayga idiin soo gaarayaa aniguu waqtigayga soo shaxaaday, oo ilaa iyo haatanba jaaniskaygu aad ayuu u yaryahay. Haddana maadaama aad goobtan igu sugaysaan idinkoo ah saaxiibo ku dhow 7000 oo qof, waxaa qasab ah inaan dhiiggayga iyo dhuuxaygaba idiin shubo oo aan si joogta ah codkayga idiin soo gaarsiiyo haddii uu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waqtigu isaga ayaa cashir laga bartaaye, waxyaabihii uu waayaha i bare ayaa ah: kol weliba wixii aad rabtay inaad bilowdo waa inaad kolkaaba ku dhaqaaqdo oo aadan sugin xilligii ku habboonaa, waayo ma jiro xilli la yidhaahdo xilligii ku habboonaa. Tusaale ahaan, intii aynu baraha bulshada ku jirnay waxaynu isticmaalnay loogooyin, apps iyo weliba aalado kala duwan. Loogadanna waxay ahayd loogadii ugu horreysay ee aan isticmaalnay. Waxaa ku xigay middaan, kadibna middaan, kadibna middaan, kadibna middaan. Ugu dambaynna waxaynu beddelnay middii aan in badan soo isticmaalaynay, innagoona ku beddelnay middaan cusub. Sidoo kale waxaynu kusoo bilownay editingka muuqaalada taleefan, oo waxaynu isticmaali jirnay appka loo yaqaano KineMaster. Kadibna waxaan u guurnay Camtasia, kadibna Filmora. Haatanna waxaynu isticmaalnaa Adobe Premiere Pro. Waxaana macquul ah mustaqbalka dhow inaan ka guurno isagana. Aaladaha codka lagu duubana waxaynu isticmaali jirnay makrofanka Boya, haatanna waxaynu isticmaalnaa makrofanka Fifine K678. Sidoo kale xilliyada aynu vlogyada duubaynana waxaynu isticmaalnaa makrofanka yar ee shaashadda ka muuqda. Haddaba dhammaan dhalan rogodkaasi ku dhacayay channelkeenna, qof waliba oo si toosa inoola socday waa uu dareemi karay, amaba haddii aad dib u daawato muuqaaladeenna waa wax aad arki karto. Bal ka waran haddii aan dhihi lahaa kolkaasi waxaan sugayaa inta aan video editingka si fiican uga baranayo? Waxaa hubaal ah inaan ilaa iyo maanta aanan furi lahayn channelkeena, waayo ilaa iyo haatanba ma aqaano sida ugu fiican ee wax loo editing gareeyo. Sidoo kale 98-dii muuqaal ee aan samaynay waxay ahaayeen kuwa aan script writing ku sameeyey oo aan wada qoray. Se nasiib xumo, sanadii lasoo dhaafa ayuu iga halaabay kombiyuutarkii, deedna qoraaladii badibu waa iga wada baxeen, oo noloshu waxay mar kale i bartay inaan raadiyo xal aan ku haysan karo qoraalada iyagoona aniga oo keliya igu ekaanin oo bulshada kalena ay ka faa'iidaysanayso. Oo waxaan ku fikiray tookadan inaan website sameeyo oo aan ku keediyo qoraalada. Alla mahadii e, ugu dambaynna waan ku guulaystay oo waan sameeyey website-kii. Waxaadna ka heli kartaan linkigiisa qaybta description-ka amaba commentiga ugu horeeya. Inkastoo aanan weli kusoo wada guurinin qoraaladii.
Haddana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan qoraallada website-ka usoo gelin doonaa. Sidoo kale, qoraallada aan website-ka soo gelin doono keliya ma noqon doonaan kuwa aan video ka sameynay, ee sidoo kale waxaan website-ka si joogta usoo gelin doonaa qoraallo dhisaya maankeenna, inagana saacidaya inaynu helno siraha iyo weliba taatikooyinka lagu gaaro horumarka labada daarood. Haddaba waxaad ka heli doontaan website-ka sida ku suntan safxadiisa hore waxyaabaha la xiriira sayniska, falsafadda, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, sooyaalka iyo weliba xoogaha qarsoon. Sidoo kale, sannaddii hore ee lasoo dhaafay waxaan sameynay Gmailkan hortiina ka muuqdo si aan u saacidno dhalinyaro badan oo caawinaad u baahneyd. Alle mahadii ee ilaa iyo haatan 22 qofood ayaan Gmailkaas ugu adeegnay. Isla Gmailkaas innagoo isticmaalaynana ayaan talo iyo tusaaleba idin siin doonaa, waxaana talo bixintaasi kusoo gudbin doonaa qayb ka mid ah website-keenna oo aan u bixinay talo bixin, amaba haddii ay noo suura gasho waxaynu usoo gudbin doonaa taladaasi muuqaal ahaan. Haatanna waxaan qof weliba oo codkayga maqlaya ka codsanayaa, gaar ahaan adiga i daawanaya saaxiib, inaad sheergarayso janalkeenna oo aad keliya gaarsiiso laba qofood. Haddaba laba qofood oo keliya, kaama codsanayo 10 qofood ama 100 qofood inaad gaarsiiso, ee keliya waxaa iga badan labada qofood ee kuugu dhow asxaabtaada, una wanaagsan sida aad adigu u wanaagsan tahay. Waxaana hubaa haddii aad codsigan ii wada fulisaan inuu janalkeena daqiiqado gudahood 20,000 oo qofood kor u dhaafi doono. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ayay inoo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.